Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay keliya: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiye Madoobe ayaa ka qeyb gelaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Africa, kaas oo lagu qabanayo magaaladaasi Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Ku dhowaad 500 oo qoys oo ay soo barakicisay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq raashina loogu qeybiyey magaalada Buulobarde. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Sacuudiga oo malaayiin doolar ugu deeqay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta u ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Guddoomiye Madoobe ayaa ka qeyb gelaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Africa, kaas oo lagu qabanayo magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi hogaaminaya ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo ka qeybgelaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Africa. Guddoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxa uu shirkaasi kusoo bandhigi doonaa horumarinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidii wada shaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen baarlamaanka Africa iyo kan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan la qaatay wasiiro ka tirsan Xubnaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha dalka. Kusimaha ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gudmarka abaaraha iyo xubno ka tirsan dalada ururada aan dowliga ahayn, isagoo ka dhageystay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira saameynta abaartu ku yeelatay dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa furay in howlaha gurmadka abaaraha la dedejiyo, maadaama ay abaartu kusii fidayso deegaano hor leh, dadkay abaartu saameynta ku yeelatayna u baahan yihiin in gurmad loo sameeyo. Ku dhowaad 500 oo qoys oo ay soo barakicisay abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq raashina loogu qeybiyey degmada Buulobarde. Qaar ka mid a dadka raashinka loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Dowladda Soomaaliya waa mahadsantahay, gargaarkii noo soo dhiibto waa helnay, alxamdulilaahi, Ilaahay kor ka dhigo. Annaguna mataqaan dad masaakiin ahoo alxamdulilah hadda masaakiinoobaa nahay. Dhaawacan ahaan anigaas dhaawac 77-kii ku dhaawacmaan ahay, nin waayeel ahoo ama oday ahoo meel iskaba 70-kayda hal sanaa ka dhiman. Marka saasaa jirto, waana soo gaarin, waxay noo soo dhiibeen waana soo gaareen.
Dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantan tahay, 100% waa mahadsantan tahay. Nabad iyo qayb baa ku fiican tahay, xaggaan waa ku fiican tahay. Xaq Ilaahay kuma celin xaqaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin. Buura Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Mahad celinaynaa gargaarna siiyey, aan u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qaadanay raashin isku dardar eh ayaan qaadanay, waa u mahad celinaynaa.
Horta Ilaaha mahad leh, Ilaahigii na siiya mahad leh, intiis noogu soo dhiibana mahaday leeyihiin. Waxaan helay waa kartoon, kartoonkaas intii isiisana waa mahadsantahay, Ilaahayna waa mahadsan.
Wax gacanqabadaan u baahannahay, nafta adduunyada haysa, kulayla lahaa, abaaraa la haysa, waxaan u baahannahay gacanqabad. Waana mahadsantihiin waxaa lasoo gaarsiina, mahadsantihiin. Wax ka badanna in lasoo gaarsiidaan rabnaa. Dadku waa wada baahan yahay, wax duur jiray, wax bela jooga inta ka dhexayda dad iyo dunyo abaaraa la haysa lagu furo.
Yani waxaan halkan ku caddaynaya insha Allahu tacaala inaan ku bixin hayno insha Allahu 496 qoys oo ay noo soo dirtay wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo Hirshabeelle intaba. Waxaa mahadaha ka gaarto intii yani ummaddan u gargaarayso. Ummaddu aad bay u baahan tahay. Waxaana ma aha wax yani u qaybsamo intaa yaroo aa aragtaan waaye oo hadda aa ujeedaan iyo in kaloo yani hadda soo gelayso. Beledkuna waa ka weyn yahay intaas. Waxa ku soo qaxayna wax dhow ma aha. Maalintii ay maqleen wasiirka gargaarka yimid, wakiilka gargaarka Buuloburda yimid, ayaa intaan iyo wax ka badanba ay ku soo qaxeen. Waxaan kala gaarsiin karnana wax yar waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaan in ka badan oo gargaar ah la soo gaarsiiyo ummaddan.
Guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Maxamed Ciiltre, ayaa xilka si rasmi ugala wareegay guddoomiyihii hore ee ardada Soomaaliyeed, Mudane Xasan Mukhtaar. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xafiiska guddoonka ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka Midowda Ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Cali Wardheere, iyo xogeyaha ururka ardada Soomaaliyeed, Maxamed Daahir. Midowda Ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa shaqeynayay muddo 12 sana ah, waxaana sanad walba la doortaa guddoon cusub. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Sacuudiga malaayiin dollar ugu deeqday dalka Soomaaliya, sida ay warbixinta inagu faahfaahinayso wariyaheena Sawsar Cabdiraxmaan.
Xarunta gargaarka bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa daahfuray wejigii labaad ee gurmadka degdega ah ee loo fidinayo Soomaaliya si loo yareeyo saameynta abaarta. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in lacag ku dhow 13 milyan oo dollar ay ku garab istaagayso dadka dhibaataysan iyo kuwa u baahan bini'aadantinimada gaarka ah, iyo sii wadida doorka ay ku leedahay ka hortaga macaluusha Soomaaliya. Annaga oo ka duuleyna awaamiirta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ah in la garab istaago dadka tabaalaysan ee dalalka walaalaha ah iyo kuwa aan saaxiibada nahay, waxaan daah furnay wejigii labaad ee gargaarka degdega ah Si ay uga qayb qaataan daboolidda baahiyaha bini'aadantinimo ee dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Lacag dhan 47,214 milyan oo ah lacagta riyaalka una dhiganta 12.9 milyan oo dollar ayaa Sacuudigu ku taageeray barnaamijyada cuntada iyo nafaqeynta caruurta iyo in biyo iyo hoy la siiyo dadka kasoo barakacay abaaraha. Wejigii koowaad ee taageeridda Sacuudiga oo lagu qiimeeyey lacag dhan 7.18 milyan ayaa waxay gacan ka geysatay wax ka qabashada macaluusha iyo saameynteeda. Suusar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.